Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa musiibo waxaa ugu qosolka badan midda adiga kaa qoslisa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay Soomaaliya waxaa laga ganayaa dayax gacmeed. Waa khudbaddiisii maanta baarlamaanka Soomaaliya oo waxaan jirin wax jira markuu waayey inuu sheego wax jira inuu sheego markuu waayey waxaan jirin soo urursaday. Laakiin dayax gacmeed ayaa laga tuurayaa Soomaaliya. Qorshahaasi Soomaaliya ma wadato, Turkiyaa wadata. Isku daygaasi bilooyin ka hor ayaan live idinkula wadaagnay. Meesha la leeyahay weliba Dhanaane ee aagga Jasiira, degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, qorshahoodu waa meeshaasi. Horta walaalayaal, saasaan idin dhahnay. Haddana waxaad mooddaa, ma arkayse, wixii aanu sheegaynay, ma arkayse, inuu ka dhawaajiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna yidhi annagu heshiis shidaal ayaan la galnay, shidaal qodis Turkiya. Annagana horaan waxaan idinkugu sheegnay Turkigu in, ma arkayse, macnihii dayax gacmeed danahooda waayo ay Dhanaana iyo dhulkaasi doonayaan. Xasanna uu codsaday, uu yidhi 125,000 oo ciidan ah ha la ii dhiso, ciidankan hadda jirana hal qof yuusan ka noolaanin. Waxaana taas daliil kugu filan ciidamada maalintuu yimaaday Xasan ilaa iyo hadda sida loo laynayo, iyadoo ciidamada la laynaayana fagaaraha uu ka leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda dalkeenna, horumar baa la gaaray, barwaaqaa la gaaray, meeshii ciidamadu ay xoreeyeen kulaha korontaa la geliyey, ee ma arkayse amni buuxaa ka jira, garoomo caruuraha ay ku dheelaan kubadda ayaanu ka hirgelinay, garoomo diyaaradaha ay ku soo degtaan kana kacaan ayaanu geynay. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka sidaasi maanta baarlamaanka yidhi. Sooma hadal qaadin Ceelbaraf mashaqadii ka dhacday, sooma hadal qaadin Ceel Axmed, sooma hadal qaadin Fooldheere wixii ka dhacay, in taliyihii, ma arkayse, booliiska Hirshabeelle oo u dhashay Warsangeli, saan xalay idiin sheegnay, Xasan Dhicisow, in baabuurkiisii iyo istaafkiisii Shabaab ay kaxaysteen, isagana dhaawac culus uu yahay. Walaalkiisii la dhashay Mukhtaar Dhicisow oo ciidamo hoggaaminayey, baabuurkiisii iyo ciidankiisii iyo isagoo dhan in nolosha lagu kaxaystay, weli ay qarinayaan, oo ahaa guddoomiyaha maaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe. Alkawthar midda ka dhacday Xasan maanta baarlamaanka ma sheegin. Aadan Yabaal ciidan iyo shacabba inay ka qaxeen Aadan maanta Xasan maanta baarlamaanka ma sheegin. Sidoo kale Daarunimca tan ka dhacday Xasan Sheekh Maxamuud maanta kama sheegin. 90% in, ma arkayse, Shabeellada Dhexe maantay hadda aan kula hadlaayo Shabaab ay gacanta ku hayaan ma sheegin. Shabaabka inay ka baxeen shalay galab magaalooyinka iyo tuulooyinkaasi, xalay haddana ay ku soo noqdeen, ciidamada dowladda ay ka soo carareen, hadda aan kula hadlaayo Ceelbaraf inay Shabaab joogaan Xasan ma sheegin. Sawirada la soo bandhigay oo dowladda ay soo bandhigtay saacadihii ugu dambeeyey marka Shabaab ay iskooda isaga baxeen, sawirro ay baabuurtii Shabaab ay gubeen intay soo sawireen, in, ma arkaysa, sidaan idinla wadaagnay dowladda ayaa guulahan gaadhay inay leeyihiin, Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka uma sheegin. Wuxuu leeyahay biyo nadiif baa la cabbayaa, dalka Soomaaliyana kala bar in Shabaab ay soo qabsadeen Xasan Sheekh Maxamuud ma sheegin. Baarlamaanka markii, ma arkayse, macnihii Xasan uu khudbadeeyey, Aadan Madoobe madaxweynaha dhinaca loo banneeyo, baarlamankan uu xiran yahay, xildhibaan hebel baa geeriyooday, waa ka xumay inuu saas ku xiray, ma arkayse, waad u wada jeedeen. Marka dayax gacmeed maxaa la dirayaa? 25 kiilo beriisa laga rabaa agoonta iyo yatiinta magaalada Muqdisho aan shaqo loo haynin, dhaqaale aan loo haynin, oo dadka, ma arkayse, macnihi inta lacagta laga gurubsaday, cashuurta 100% lagaga dhigtay, Tanzania lagu shubtay lacagtii ummadda Soomaaliyeed, macnihii 260 milyan. Markhaati inaad ka tihiin Switzerland waddanka aan ku noolahay in Xasan Sheekh Maxamuud Davos isagoo u soo wada bangiyada uu ku shuban rabo in macnihii la qabtay oo Interpol ay qabatay, atooraha lugeeya Maraykanka inuu qabtay Adduunkao dhan baa qoraaya, waxaan anigu keligay sheegaya maahan. 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah oo lacagtii ummadda Soomaaliyeed oo la dhacay ah in Ismaaciil Cumar Geelle uu geeyey, uu macnihii ku rikaateeyey, uu hadda ka haysto, you know it. 700 oo milyan in Nigeria meelahaasi macnihii looga haysto Xasan waa isla ogna. Marka macnihii dal tuulo tuulo u gudbi kartaa aan jirin. Marka Soomaalida qabiil bay ka kooban tahay, xataa Daarood laga yimaado, Digil iyo Mirifle laga yimaado, oo Dir laga yimaado, oo Danwadaag laga yimaado. Horta ma arkayse macnihii qofka kabatalaha ah waxaad kabaha ka talataa marka isaga kabihiisu ay tolan yihiin. Magaalada Baydhabo maanta way dhisan tahay. Waxaa loo yaqaanaa Svizzera della Africa, Swista qaaradda Afrikaa loo yaqaanaa, interlogyada iyo siday u qurxoon tahay. Roob hadda hadduu da'o, Baydhaba dhiiqa ma leh, biyaha islamarkii way kala shubaan, garbooday ku shubaan. Garowe waad aragteen, Hargeyso waad aragteen, waa Dirta iyo Digil Miriflaha iyo Daaroodka caasimadahooda. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyuu ka dhashay, deegaanada uu ka soo jeedo maantay waa Hawiye. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, ma la tartami karaan Ceeldheer iyo Caws Weyne? Ma la tartami karaan Garoowe iyo Hargeysa iyo Baydhabo? Ma la tartami karaan iyo xitaa Kismaayo oo Digil iyo Mirifle laga boobay? Ila wadaaga haddii hadalka aan sheegaayo waaqaca aanu ku dhisnayn, uu been yahay. Macallinka lugayow, been baad meesha la soo fadhidaa idhaha. Baabuurka maantay magaalada Muqdisho ka soo baxaa Baydhabo wuu yimaadaa. Haddii isbaara loo dhigtana Xasan dadkiisa unbaa u dhigan, laakiin Raxweyn uma dhiganayso. Laakiin baabuurka ka baxaaya, sidoo kale gaariga Gaalkacyo ka baxaaya 750 kilomitir Bandarqaasin ama Boosaaso, waxaa weeye nin qori haysta oo isbaaro u taalla ma jiro. Gaariga ka baxaaya, ma arkayse, sidoo kale Gaalkacyo Laasacaanood dhex maraaya oo Hargeysa u socda, waxaa weeye Burcaad martaa, Berberaad martaa, meeshii kulaylka badnayd, markaas kadib Hargeysaa tegaysaa. Ma jiro isbaaro meel taallo oo gabar dahab lagaga furanaayo ama macnihii qof lagu dhacaayo, haba yaraatee ma jiro, haba yaraatee ma jiro markaan runta isu sheegno. Marka walaalayaal, baabuurka ka baxay Kaaraan iyo Kaytanay, iyadoo cay iyo gef aan ahayn, macnihii Xasan mana dhaqaajin karaa, mana geyn karaa Hilowlagaab, Cadley? Nabad ma ku tegi karnaa iyadoon gabdhaha aan la kufsan, iyadoo dahabka aan la furan? Mana geyn karaa Aadan Yabaal bilaa isbaaro? Mana geyn karaa Ceeldheer? Mana geyn karaa Cali Fooldheere? Mana geyn karaa, ma arkaysa, Caws Weyne? Mana geyn karaa Jacar Bergaan? Mana geyn karaa, ma arkaysa, macnihi Gaadaay? Mana geyn karaa Shabeelow? Mana geyn karaa Bacaadweyne oo Dirtu ay degan tahay, ka guura Hawiyaha uu leeyahay xataa mana geyn karaa? Oo mana geyn karaa Ceelbuur? Oo mana geyn karaa, ma arkaysa, macnihii Maraay Suuley iyo baraagtii Sheekh Caamir? Mana geyn karaa? Nabad ma nagu geyn karaa? Nabad ma ku seexan karnaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud markuu leeyahay Shabaabka meelihii laga saaray nabad iyo barwaaqo 20 sano aan la arag ayaan ka hirgelinay, walaalayaal, meeshaasi nabadda laga hirgeliyey, meelaha Shabaabka uu kula dagaalamayay uu sheegay waa dhulkan hadda aan soo sheegay. Bal ma korontuu geliyey? Ma garoomuu ka dhisay? Wuxuu leeyahay garoomaan ka dhisnay, ciyaarta kubadday ku dheelaan carruuraha, ma arkayse, macnihii garoomadii diyaaradaha way ku degtaan, way ka soo kacaan. Wuxuu ka dhigay sidii Istanbul iyo wuxuu ka dhigay Frankfort oo kale baarlamanka maanta markuu Xasan Sheekh Maxamuud uu sharaxayay. Iiga jawaaba, macnihii wuxuu yidhi 20 sano nolol aysan arkin ayay arkeen, iyada oo marka uu hadlaayana Ceel Baraf Al-Shabaab ay ku dhaantaynayaan. Alkawthar saddex nin oo odayaal oo Ciise Rati ayaa lagu qalay, idaacadaha ma sheegin. Odayaasha la qalay waxaa ku jira ciidamada dowladda Soomaaliya. Markii Alkawthar ay qabsadeen, oday waxaa jira idaacadda ka soo muuqday oo yidhi waan soo dhowaynaynaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Fiiriya, odaygaasi xalayaa la qalay, waa lagu qalay, meeshaa lagu qalay. Alkawthar waxaa lagu qalay saddex odayaal oo Ciise Rati u dhashay oo hartay Abgaal ah ayaa lagu qalay.
Marka sidaasi awgeed, macnihii intaasoo been ah, beene macnihii beenta kale ee sii socotaa aniga aan ka yaabay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaa la ii soo diray nimay dhahaan Cali Yare Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Sidaanuu soo dhigay sawirkaanuu soo dhigay. Sawirkan markaan arkay anaaba naxayba, ma arkayse xaqiiqadiyaan ilaan joogaa. Wuxuu leeyahay: goordhow oo aan safar ku imid dalka Belarus ayaan ogaaday in saacada ka hor la xoreeyey degmadii Ceelbaraf oo ay muddo 48 saacadood ay haysteen kooxda eeyaha, macnihii baarta uu yidhi naarta ula jeedaa khawaariijta. Degmada waxaa xoreeyey qaybta 21aad oo Dhuusamareeb ka soo ruqaansatay oo uu hoggaaminayey Maxamed Dhegaweyne oo caan ku ahay inuu yahay macnihii sarkaal aan weligiis goob dagaal libin looga helin. Dhuusamareeb iyo Ceelbaraf waxay isku jiraan 350 kilomitir. Habar Gidir baa Abgaal u soo gurmadayuu rabaa aniga inuu ii sheego. Horta meeshaasi koob uu raadinaa, laakiin ninka uu sheegaayo waa kan. Labadan ninuu soo saaray, kuwaan ayaa xoreeyuu ku leeyahay Ceelbaraf. Ceelbarafta markuu saa leeyahay, hadda aan kula hadlaayo markuu soo qoraayeyba Shabaabaa jooga hadda. Now, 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 now. Fiiri ninka fooneeyaha wata iyo ninkan koofiyadda wata uu soo sawiray, nimankaana xoreeye Ceelbaraf uu leeyahay. Kan fooneeyaha wata ma ahane, kan kale isaga wuxuu kaaga dhigay goobta dagaal inay joogaan hadda ay xoreeyeen, laakiin kan kale saaka Xamar uu joogay, koostaata iyo busketiyo qadadiina cunaaya, gurigiisuu joogay, markaasuu ku xoreeyey. Macnihii Caliyaraha nafsadiisaan gubaa beentiisii, because macnihii nagama xog ogaansana annaga, ma og tahay? Ninkan soo uma jeedaan? Ninkan kan lama rabo fooneeyaha wata. Ninkan uu leeyahay macnihii raggan ayaa xoreeyey, sawirka uu soo qaatay goobta dagaal hadday taagan yihiin ummadda uu u tusaayo. Ninkan saakay gurigiisuu jiifay Xamar, duurkii gurigiisuu jiifay, suu ku xoreeyey. Marka sidii ma arkaysa suufiyaasha miya? Suufiyaasha waxay dhihi jireen Sheekh Cabdulqaadir dhulka taakataaku ugu jiraa. Marka ninkan isagoo macnihii xalay gurigiisii seexday Xamar, saakana macnihii islaanta beer ay u samaysay xamal, xalay uu moolaystay, duhurkiina ma arkaysa furlaato iyo ma arkaysa buskeeti iyo kalaankal loo sameeyey, muu Ceelbaraf soo xoreeyey. Xamaruuna joogaa, Ceelbarafna wuu tegey, Ceelbarafna wuu taagan yahay. Xalayna islaantiisuu la moolaystay kabi kabi, ma arkayse? Maantana subaxii beeraa loo sameeyey, qadadiina waxaa weeye kostaati iyo buskeetiya la siiyey, wuxuuna xoreeyey Ceelbaraf isla maanta waay. Waxaan maqli jiray suufiyaasha qaybo ka mid ah ayaa macnihii isagoo inta ka digrinaya, haddana waxaa lagu leeyahay xajkuu tegey caawa. Tusaale, isagoo Xamar jooga oo goobtii digriga uu socdo, macnihi Allaahuma salli calaa la leeyahay, ayaa haddana in the same time waxaa lagu sheegayaa xaajigii aawey, waa la weynaa isagoo meesha fadhiya. Waxaa la leeyahay xajkuu aaday, Kabcada ayuu soo tawaafaa. Adig Kabcadaa og tahay habeennimadaas inuu aaday 7 saac habeennimo kaa tegay, 8 saac iyo bar, 9 saac waxaad arkaysaa isagoo haddana goobtii ku soo noqday digriga oo macnihii uu hogaaminayo oo macnihii ha uu soo noqdaa lagu leeyahay, uu soo tawaafay, uu kuu soo duceeyey, Kabcaduu tegey, now haddana uu kula joogaa. Waa Ilaahay karaamadiisii, maadaa diidi kara Ilaahay karaamadiisi haddii lagu dhaho? Marka macnihii saas miya? Caliyare aba dadka ugu daranba. Xasan Sheekh Maxamuud waa taageeri kartaa Caliyarow, laakiin Belarusaan tegey iyo Belarus haddaad tagtay adaa tegey dee tahriib dadaa tahriibinaysaa, waa la yaqaanaa Belarus. Annaga Yurub nagama taqaanin. Ha iska dhigin nin Yurub soo dhameeyey oo kale. Yurub haddii lug lagu maro aniga igama badin kartid, ma fahmaysaa? Been ha sheegin. Belarusna macnihii dadkaa ku dhahaano Ruush iyo Ukraine baa dagaalamaye, Belarusanba tegeyba. Oreahoy, Ukraine xabadda ka socota anaa tegey, muuqaalana ka soo duubay. I have it, anoo calanka Mayland wata iyo kan Soomaaliyeed. Waa la ii qabtay, weliba askarta way i qabatay.
Marka ha noo sheegin annaga no macnihii Belarusu ninkaan tagay geesi waay ha lagu dhaho. Hadda aan kula hadlayo meel xabadda ay ka dhacayso ayaan, ma arkaysaa, safarkaygu macnihii yahay anoo mooto ku socda now hadda aan kula hadlayo. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii oo Afrika ah. Marka beenta ka dhaaf dadka adiga no. Somehow Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aad wax ka bislaysanaysid, Caliyarow, aday kuu taallaa. Shalay Farmaajo jikadaa ugu jirtay, waxbaad u karinaysay, ceeb ma ahan karinta, ma arkaysa, macnihii lug dooraad u dubaysay, laakiin markii dambe waa ku caasisay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud inaad, ma arkaysa, aad nooga dhigto malag hadda soo daahiray, Xasan Sheekhii shalay aad ka soo horka jeeday oo aad lahayd, ma arkaysa, macnihii waa qarandumis, today inaan saaxib kaa akhrisan mayno. Nin xalay Xamar jooga, waryaa dhaga weyne, ma aniga sheegaysaa? Ma waxaad Soomaali ka gadaysaa qaybta 21aad oo fadhigeedu yahay Dhuusamareeb ayaa soo baxday, Abgaalay xoraysay, macnihii Habar Gidir baa soo baxday ee Abgaal 350 kilomitir macnihii meel saartay, saasaad ii sheegaysaa? Aawa deegaanada Habar Gidir haddaad run sheegaysa? Ma Abgaal baad maanta aad macnihii aad haddana macnihii aad ku dhibca badsanaysaa? That doesn't function. Marka sidaasi awgeed macnihii ciidanka meesha ka dagaalamaya hadda Habar Gidirta aad noo ammaanaysid, 90% Raxweynaa u badan, dadkaygaa u badan. Aniga Soomaali oo dhan waa dadkayga, laakiin Raxweyn baa u badan, annagaa u badan, annagaana shafka u dhigna, annagaana hooyooyinkiinaan ilaalinaa xataa. Marka Abgaal maxaad ugu mana sheeganaysaa? Abgaal oo adiga kaa laf weyn maxaad ugu mana sheeganaysaa? Abgaalka macnihi aniga waa difaaca aad leedahay, anigaasi oo Raxweyna kaaga awood badan ciidanka meesha jooga.